Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana saaxiibtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad saaka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka 33aad ee wasaaradda maaliyadda Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Ige, ayaa maanta ka qaybgalaya fadhiga 33aad ee wasiirada dalalka Jaamacadda Carabta oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Manama ee xarunta boqortooyada Bahrain. Shirkan oo ah kii sanadlaha ahaa ee madaxda Carabta ayaa qeybtiisa heerka wasiirada maaliyadeed ee hal maalin ahaa waxaa loogu dooday qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iskaashiga ee dhaqaalaha dalalka Carabta, in wadajir looga shaqeeyo horumarinta xasiloonida ee dhaqaalaha iyo in la abuuro fursadaha share ee shaqooyinka loona maalgeliyo dalalka Carabta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Ige, oo kulanka kadib qoraal kooban ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka, ayaa sheegay in sidoo kale shirka looga dooday arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Somaliland oo heshiis cusub la saxiixday maamulka Etoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis cusub la saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Heshiiskan oo ah mid caafimaad waxaa qalinka ku duugay wasiirka caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadho, oo uu wehelinayo agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Heshiisyadan oo sidoo kale ah kuwa hordhac u ah waxaa loogu taamayaa amba lagu rabaa isbitaalka in lagu qalabeeyo amba daawooyinkiisa iyo caafimaadkiisa lagu horumariyo cisbitalka Hargeysa Group Hospital. Dhinaca kale, heshiisyadan caafimaad ee loogu taamayo labada isbitaal ayaa waxa ay ka mid yihiin cisbitaalada ugu waaweyn maamulka Somaliland oo dowladdu ay ugu adeegto bulshadeeda. Sidoo kale, heshiiskan ayaa suurtagelin doona dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Hargeysa oo tababaro ay ka helayaan India Alpex Hospital oo ku taala dalka Hindiya. Isla markaana Hargeysa Group Hospital ayaa imaan doonaan dhakhaatiir loo tagi jiray dalka India. Isbitaalka weyn ee Hargeysa oo muddooyinkii dambe si weyn loogu diyaarinayay adeegyada bulshada oo uu hayo, waxaa la filayaa in tallaabadani ay wax badan ka tari doonto tayada adeega caafimaad ee uu bixinayo isbitaalka. Dhinaca kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleysan doonta xildhibaanka aqalka Koongareeska. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa ku guuleysatay taageeridda iyo doorashada xisbiga Dimuqraadiga ee DFL ee gobolka Minnesota, kaasoo ah tartankeedii dib u doorashada ee degmada shanaad ee Koongareeska Minnesota. Wareega koowaad ee codbixinta ayaa ku guuleystay. Taageeridda ayaa dahfuraysa ujeedka xisbiga ee gobolka ka hortaga hordhaca ah ee bisha Agosto, kaasi oo ay u muuqato inay ku guuleysan doonto xilkeeda xildhibaannimada. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysay taageeridda xubintii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo ay kaga adkaatay Don Mosel oo ah ninka la tartamaya Ilhaan, kaasi oo kaga guuleystay 2% keliya 2022-dii. Intii lagu guda jiray qeyb su-aalo ah iyo jawaabo oo ka mid ahaa shirarka Ilhaan Cumar ay ka qaybgalaysay ayaa la weydiiyey dagaalka Qasa ay ku tilmaantay xasuuq. Dhinaca kale, ma jirto qaab aan anagu muwaadiniinta dalkani uga ogolaan karno in ay canshuurteena qaataan oo doolarka aan ku bixino bambooyinka lagu baabi'inayo dadka rayidka ee Gaza, ayay Ilhaan Cumar ku tiri hadal ay ka horjeedisay kasoo qaybgalayaasha. Don Bacon oo ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doortay Nebraska ayaa kusoo bandhigay qaraarka lagu cambaareynayo amba lagu canaananayo Ilhaan Cumar oo uu ku sheegay eedeymo la xiriira qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Yahuudda in ay ka qeyb qaateen xasuuqa. Mosel waxa uu sheegay in uu qorsheynayo in uu kusii jiro tartanka degmada ee xisbiga Dimuqraadiga ee si xoogan uga socdo halkaasi, halka Samosel oo uu ku doodayo dadaalada Ilhaan Cumar in ay yihiin kuwa dadka kala fogeynaya islamarkaana kala qaybinaya degmada. Waxa uu musiibooyin oo ku sheegay in canaanta Bacon uu ugu yeeray siyaasadda dalka Israel-na aysan waxba ka gelin Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaa halkaasi laga sheegay Ilhaan Cumar in ay dooneyso inay ku hogaamiso Amba ku kaambeen garayso, yidhi, xaaladda Falastiin, laakiin waxay kala fogeyn doontaa shacabka ku dhaqan degmooyinkan, sida uu sheegay ninka Ilhaan Cumar uu la tartamayo uu halkaasi ugu dooday. Labada tartamayaal, Mosel iyo Ilhaan Cumar, ayaa khudbado kala duwan kula hadlay taageerayaashoodii ku sugnaa dugsiga sare ee South Heights ee Minneapolis. Mosel ayaa helay 85 cod, halka Xildhibaan Cumar ay heshay 133 cod. Mosel ayaa wacad ku maray inuu kusii jiri doono tartanka, kaasoo noqon doona mid show isha lagu hayo marka ay noqoto tartanka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka oo dhan. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu calaam saaro ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Waxaa maalmihii dhowaa socday qabanqaabada lagu doonayo in lagu calaam saaro ugaaska beesha Xawaadle oo ka socota maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaa maanta lagu wadaa in lagu caleemo saaro degmada Ceeldheer, taasi oo keentay in mas-uuliyiin madax kala duwan ay halkaasi uga qayb gasho caleemasaarkiisii ugu horeeyo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, taasi oo keentay in halkaasi muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan ka socday, taasina ay sabab keentay in madaxda oo dhan ay ka qayb galeen caleemasaarkaasi si xal looga helo deegaamadaasi. Ugaas Xasan ayaa ah ugaaskii 21aad ee loo caleema saaro ugaaska beesha Xawaadle, taasina ay ka duwan tahay ugaasyadii hore loogu caleema saaray halkaasi. Sida ay hadda muuqata, caleemasaarkiisi ayaa saameyn weyn ku yeeshay dunida, taasi oo hadalhayn badan ka jirta in ay ka qayb galaan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada dalka iyo saraakiisha ciidanka iyo bulshada rayidka. Waxaa maanta loo dareeray halka uu caleemasaarkiisa ka dhacaya ee degmada Ceeldheer, taasina waxaa keentay in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu yahay ugaaskii 21aad oo ay dadka oo dhan u wada dhan yihiin, caleemasaarkiisana ay kasoo qayb galayaan heer bulsho, heer maamul iyo saraakiil ciidanba. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, xaaladda Gaza oo kasii daraysa kadib markii ay tallaabo cusub qaatay maamulka Israa'iil. Israa'iil ayaa taangiyo u dirtay bariga deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza subaxnimadii hore ee Axaddii shalay, kadib markii habeenkii oo dhan ay duqeymo culus oo cirka ah, dhulka iyo cirkaba ay ku fuliyeen aaggaasi. Dhinaca kale, duqeymaha Israa'iil waxaa ku dhintay 19 qof, waxayna ku dhaawacmeen tobanaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka halkaasi. Jabaliya waxaa ku yaala xerada ugu weyn saddexda xero ee qaxootiga ee taariikhiga ah ee marinka Gaza, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaasi oo intooda badan kasoo faracmay Falastiin laga soo eriyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka hadda loo yaqaano Israel intii lagu guda jiray dagaalka Carabta iyo Israel ee 1948-kii. Gelinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen Jabaliya ay ka hortagayaan Xamaas oo mar kale dib u soo celisay awooddeeda ciidanka oo taliska Gaza. Israel ayaa wacad ku martay in ay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaamineysa weeraradii lagu qaaday gudaheeda, balse duulaanka dhulka ah ee Gaza ayaa keenaya khatar weyn, iyada oo Xamaas ay haysato lahaystayaal badan oo lagu fashilmay weerarkii ay hore uga qaadeen halkaasi. Ciidamada Israel ayaa go-doomiyey magaalada Gaza oo ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, waxayna geysteen xasuuq ba'an oo ka dhashay duqeymo ay ka fulinayso halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, baaqyada caalamiga ah ee ku aadan xabad joojinta lagu hirgelinayo Gaza ayaa weli dhegaha ka fureysanaysa Israel, taasoo kasoo horjeesatay dadka reer Gaza. Wax kasta oo laga maalgeliyo Israel anagu kama cabsanayno, ayay tiri Gaza, waan iska celinaynaa, sida ay sheegtay wakaaladeeda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi inooga eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Cusub. Tan iyo wararkeena dambe daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaanallah.